Baarlamaanka Soomaaliyeedna ma aha xarun mawlace oo loo tago isku rusheen. Ma nihi dad waalan, dad sirxan ma nihi. Mawlaca iyo Sheekh Rusheeye waxaa u tagay dadka waalwaalno fuustada biyaha garaafada in la qabto lagu shabdhawo. Inta waa golihii shacabka, mawlac ma aha. Dadka isdhahay mise xildhibaanada dhahay, xildhibaanada way wareersiin, wax wareersan naguma jiro. Inta wareersan sheegayin goorba iyaga eh. Sheekh Rusheeyna waxaa u baahan dadka sheegay. Aniga Sheekh Rusheey naqaan, waxaan naqaanaa 114 qur-aanka cadadiisa. Dhammaan waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Aniga inta waxaa isoo joojiyey eri daraad ay ka hadleen xildhibaano inta joogo. Horta ma fiicna xildhibaano inay isku jawaabaan, laakiin labaan kale oo hadal eh, labada aan kale waxay yidhaheen annaga xildhibaanaan nahay, waxaanu u socnaa badbaado. Xildhibaanaa nahay, waxaan ka soo jeednay bulshada rayidka, waxaan ku hadlaa codka bulshada rayidka, waxaana sugaysa bulshada Soomaaliyeed. Annaga hadda horaa loo socdaa, gadaal looma socdo. Saasaanta nabadeedna waa loo jeedaay inaan hor u socno, waan gadaal uma soconayni. Baarlamaanka Soomaaliyeedna ma aha xarun mawlace oo loo tago isku rusheen. Waa golihii shacabka, ayadoo soon aan ku dhaaranay inaan u shaqayno dadka iyo dalka iyo danta Soomaaliyeed. Maanimanihi inay danta gaar aan u shaqayno, waxaan u shaqaynaa danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku shaqaynaa waxaan diintayna aan rabinne golaha lama keeni karo. Dad muslinaa nahay, ma nihi dad waalan, dad sirxan ma nihi. Mawlaca iyo Sheekh Rusheeye waxaa u tagay dadka waalwaalno fuustada biyaha garaafada in la qabto lagu shabdhawo. Inta waa golihii shacabka, mawlac ma aha. Dadka dhahay xildhibaanada maskaxday ka wareersiin, ma wareersani. Anagoo taam oo caafimaad qabna, alxamdu alshukru, aan subxigii gurigeyna ka soo baxnaa. Waxaan u soo baxnaa inaan inta nabadda aan ka shaqayno, uma nimaada inaan bee aan ka shaqayno. Dadka isdhahay mise xildhibaanada dhahay xildhibaanada way wareersiin, wax wareersan naguma jiro. Inta wareersan sheegayin goorba iyaga eh. Sheekh Rusheyna waxaa u baahan dadka sheegay. Aniga Sheekh Rusheey naqaan, waxaan naqaanaa 114 qur-aanka cadadiisa. Dad Soomaali oo salaadaana nahay. Dadkaaseeto waxaan leeyahay hadday lasoo adeegsaday loo adeega manihi, meesha laga soo adeegsaday ha aadaano. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa, waa ujeedin nabadda han ka shaqayna, nabadda han ka shaqayna, diinteena Islaamka inaan ku dhaqanno. Meeshaan waxaa yaal waxaa diinta ogoleen lama keenaayo. Xildhibaanaa tahay, codaa leedahay, ninkuu diidaayo malo. Codkaada iyo fikirkaada baanal kala joogto. Waxaan taan diinta marabta dhe, laakiin inta timaad Sheekh Rusheey ha loo keeno, baarlamaanka ha la rusheeyo. Wax la rusheynaa rusheeshka iyakaa u baahan. Inta golihii shacabka waaye, ma ahan mawlici naagaha inimka isku geynaa garaafada biyo lagu shabdhawaayo, fuuskada biye may ha tagaan. 114 soo akhrisanaay. Waxaan leeyahay xildhibaanoo raalli ahaada, yaa ahaanin dad u adeega ahaada, dad baarlamaanka u adeega oo dhaartay 114-ta. Aniga waxaana dad dhaartay 114-ta ku dhaartay. Waxaana garab taaganaa ummadda Soomaaliyeed dantooda. Danta ummadda Soomaaliyeed waxay ahayn oo muslim ahayn ma rabno. Waxaan leeyahay waxaan soo dhaweynaa weriyaasha, waxaan leeyahay waa salaamantiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaaladda Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.